إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Waxay u samaynaysaa muuqaal aad u qurux badan oo qofkii qalbigiisu saafi yahay uu ku farxi karo. Dhawaqiisa saxdiina waa nukhbatulxufaad weeye. Marka waa laba kelmadood. Nukhba waxay tilmaamaysaa waa dadka doorka ah ee qur'aanka meel ka gaadhay. Alxufaadna waa jamcu xaafido, waa dadkii qur'aanka xifdiy weeye. Marka laisku wada geeyo waxa weeye waa dadkii safwada ahaa ee khulaasada ahaa ee qur-aanka ilaah xafidsanaa weeye. Taana waxaa u daliila dee in jalso keliya, fadhi keliya oo laga bilaabo subaxii ilaa maqribka ay kaga baxaan qur-aankii oo lagaga dhegaysto. Adigu bal qiyaaso, waxaad qiyaasataa mucallimka u sabraya, waxaad qiyaasataa ardayga akhriyaya. Labadaasiba waxay kuu soo dhoweynayaan kelmadda nukhbatulxufaad inaanay ahayn kelmad markaa maqaamkeegu hooseeyo, bal waa kelmad maqaamkeegu sarreeyo. Midda kale, waxaan ognahay asal ahaanba dadka ahlu qur'aanku waa khulaasatu lkhulaasa. Muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay khayru lbariya, khaliiqadoo dhan kuwa ugu khayrka badan weeye. Qof kasta oo yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, kuwaa khulaasadoodu waa ahlu qur'aanka. Haddana ahlu qur'aankiibaa sii kala baxa. Qaar waxaa jira uu rasuulku yidhi almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Marka xerta halkan ku akhriyaysaa waa maahiriintii. Marka intaasoo magac bay nukhba ayaynu odhan karnaa, safwat baynu odhan karnaa, almahra baynu odhan karnaa, almaahiriin bialqur'aan alkariim. Marka taa wey macnaheegu. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa sida uu qur'aanka ugu doortay inuu insha Allahu tacaala aakhirana uu halkii ugu sarraysay rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dadka ahlu qur'aanku ay leeyihiin inuu gaadhsiiyo. Waa tii uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati iqra' warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Wa cadadu darajaati aljanna kama yaquulu alculamaa bicadadi aaya alqur'aan. Jannada darajaadkeega iyo aayadaha qur'aanka isleeg. Marka alxaafid Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka siiyey ee ku dhaqmay wuxuu degayaa fii acla alciliyiin buu degayaa in sha Allahu tacaala. Wa nasal allaha an yakuuna haulaai alxafada wa haulaai nukhba minhum.
Hargeysa kalkii labaad ayay barnaamijkani ay martigelinaysaa. Bal hadda waxaan doonayaa, Sheekh Xasanow, sawir nooceeya bay u samaynaysaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa inay kalkii labaad barnaamijka martigelinayso?
Waxay u samaynaysaa muuqaal aad u qurux badan oo qofkii qalbigiisu saafi yahay uu ku farxi karo, qirina karo in uu waddankani yahay, ay halkani tahay meesha qur'aanka. Waana dad fara badan oo ka soo qayb galay oo musaabaqaad ka dhaca waddankan ka soo qayb galoo dibadaha inooga yimid way qireen. Bal waxaaba la yidhi Hargeysa ha loo bedelo madiinat alqur'aan. Markaa nin kasta oo qalbigiisu saafi yahay wuxuu garanayaa waddankan aynu joognay Somaliland inuu yahay waddankii qur'aanka. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa sidaa inuu meel kasta ugu fido, inuu meel kasta sidaa ugu fido ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda MMTV oo aan rajaynayo meeshii qur'aan iyo khayr lagu sheego inaad markaa ka qayb qaadataan. Baaraka Allahu fiikum.
Waayi sheekh, aad baad adna u mahadsantahay. Waxaa jirta anaashiid fara badan oo aad qur'aanka kaga warrantay.
Nacam.
Bal hadda midh iyo laba haddaad xun xasuusato.
Maanta waan ka cudur daaranayaa anaashiidda maadaama oo aynu joogno halkan. Waay, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, sheekhana.